Maxamed, muud ku soo bax.
Ani Abudijaana ma weeranaynin inuu magaciisa afkay ka dhamaan waayna wuu maqlaaye, bal asiga haddaa wax qalada ka sheegay walaalka.
Walaalko, ani kuma ogeyn aan ku dhahay 45 minute aan dhegeysanayay intaas.
Been aan sheegay walaalkaas hadal. Hadda ha Waa dhegeysanaysa waa dhegeysanaysa.
Wiilkaasaa u jawaabaysa. Wiilkaa u jawaabaysa. Waxaan kaa rabaa wixii ka horreeyey oo aniga igu saabsan oo aan meeshaan ka sheegtay sheeg, haddii kalena waa kaa wareejina aniga.
Maya, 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 aniga waxaan ka hadlaya wixii ani adan dhex maray arrintan. Adi waxaa ka ogtahay, bal ka hadal.
Muudka ka soo baxa Abujidaana, muudaa ku jirtaa.
Niyow, dadka dhan waxaan u jeedaa qoraalka iyo hadalkaba, kuwa kuu soo fuulo kula saaran iyo kuwa hoos joogaba, inaad dhiiqaysatay caawa oo dhiiqa aad lugaha la gashay ayay sheegayeene. Waxaan rabaa intaa afkeyga dhiiqada kasoo bixi laheed afkaaga inay kasoo baxdeen. Niyo, wixii aa sheegtay oo aniga aan isla ogeyn meeshaan ka sheeg, waa kaa daba hadlaya.
Adiga haddaad dhiiqa taqaanin Adiga haddaad dhiiqa taqaanin, aniga nin weyn oo Ilaahay subxaana watacaala edab iyo dhaqan kusoo koray.
5 minutes soo koob. Wallaahi dadkaa qorayaan ku dhahay, dadka kula saarana waa kuu sheegeen.
Aniga qof Aniga qof weligay kuma xadgudbo.
Weliba waxaa lagu yidhi niyo arrintaa ka dhex baxa lagu yidhi, weliba qabiilkaagaa la taabtay.
Aniga kuma
Intaas dhibba kugu filaya Wax fahmaysi waay.
Adiga adiga fiiri. Adiga haddii adiga rabtid aa qof bulin garaysa, aniga miya qofkaa bulin garayn jirtid? Laakiin aniga waxaan ka hadlay wixii jiray meeshaas.
Waxaas waa waxaan luuqa ku weyne, fiiri, waxaan luuqa ku weyne intaa keeni.
Aniga Aniga adiga bulin garayn kartid.
Aniga adiga waxaan luuqa ku weyne meesha ha keenina ku dhahay.
Aniga waxaan ka sheekay, aniga waxaan sheegay, aniga waxaan sheegay Masmac.
Ee hadda wiilaa u jawaabtee. Aniga waxaan rabaa toosan kugu jawaabaa mase waa sheegay waxa ay meesha ka sheegtay.
Aniga waxaan sheegay Masmac iyo Xasan markhaati ka yihiin. Haddaan haddaan ninkan walaalka aan dhiiqaynin.
5 minutes soo koob. 5 minutes ku siinaa.
Maya, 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 adiga hadda hadalkaaga waxaa ku bilowday, fiiri.
Fiiriya ninkaas aabe ku qoran tahay aabagede ninku respect gareen waaye.
Horta hadalkaaga waxaa ku bilowday. Horta hadalkaaga Dhegeysana hadee.
Si fiican uu ku sheegay, wuxuu ku yidhi nin fiican aa ahayd, laakiin caawa qadafaa gasho ku yidhi.
Hortaas dhegeysane. Hadalkaaga waxaa ku bilowday waa dhiiqaysatay aa dhahday.
Ceebna maa qadaf in la galo, aniga waa geli karaa.
Adi waa adi waxaa dhahday waa dhiiqaysatay aa dhahday. Hadalkaaga waxaa ku bilowday waa dhiiqaysatay. Aniga nin dhiiqa lagu yaqaano ama bini aadan inuu ku xadgudbo lagu bartay aniga horta mi weligeeda Ilaahan ka nabadgala inaan qof bini aadan ku xadgudbo, maasha Allah, walciyaadu billah. Aniga arrintan waxay dhex keenana Ilaahay subxaana watacaala markhaatiyuu ka yahay, adiga markhaatiga ka tahay, Xasan xatana markhaatiyuu ka yahay. Weliba waxaa markhaati ka ahay, adna aa markhaati ka tahay, markaan arrintaanoo wanaag ku bilaabay inaa adiga ii fahamtay inaan wax soo dhex marinayo meeshaan. Kadib intaa isqabatay waxaa tirahda waxaa ka sheekeynaysa waa wanaag, diyaaran kuula ahay, taleefonkeyga waa kanaa, isoo wac. Taleefonkaagaan qaatay, waa ku soo wacay, waxaan kuu sheegay in diinta Islaamka Ilaahi subxaana watacaala uuna faray inaan nahay dad ummaddan aan kaga khayr badana ummadaha kale, just because of inaan wanaag isfarno, xumaantana iska reebno, reexin la kala goynayana ama kala go'aya inay tahay dunuubta ugu waaweyn. Waa isku waafaqnay arrintaas. Been miya intaas? Waa ka aamusta, been maa waa micneed. Okay, arrintii waxaa dhahday okay waaye, hore u gal, waa kugu raacsanaya, tirahdee rexin inoo kala go'o wax wanaagsan ma aha. Waxaan la hadlay walaalihii kale oo dhanka kale taagnaa. Ilaan Ilaahi subxaana watacaala wuxuuna leeyahay sida haddaan kusoo celiyay adaa tiri igu soo celi muusada, laakiin dadkaa maanta dhan dhegeysanayaan saddex mar afar mar markay sheekada kusoo noqotona waxaa dadka waa ka xiis go'aya, laakiin adaa hadda cusub oo kugu soo celinaya. Qof dhinac markaa wax ka dhegeysato oo arrinta gelaysid, waxaa loo baahan yahay inaad dhinac kale dhegeysato. Dhinac kale markaa dhegeysato, runtii waxaa ugu tegay wax ka duwan wixii aan anaga baraha bulshada ka sheekay aan ka maqlaynay. Waa kugu soo laabtay, wax walbaan ka wada hadalnay, dood dheer iyo maxaa la ii sheeg iyo hardan dheer kadib waxaan isku waafaqnay inaan soo gelino walaal kale oo meeshaan ka maqan oo aan rabo inaan hadda magaciisa inta ka xuso, la yidhahdo Jamaal. Kulligeen waxaan isku raacnay markii aan arrinta dhammaysanay in wiilkaas uu baraha bulshada meeshuu ka aflagaadeeyey familka, ilaa waa waalid wax u qabtay, wanaagna sameeyey. Wanaagga waalidka samaynaya waxaa laga yaabaa wiilka yar inuu u arko isaga cadaadis la cadaadinayo, laakiin wanaagga waalidkaas uu u arkayaan inay tahay horumarka iyo mustaqbalkiisa. Waalidkii soo dhoofiyey ee Soomaaliya ku soo celiyey hooyada si ay famil iyo reer u samaysato, xanuun haya iyada darteed inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo darteed, ilmo meesha ku dhashay waxay u arkayeen waalidka oo waalid u ah wiilka in ay tahay horumar iyo inay meeshaas wax ku soo bartaan ay ku soo hanaqaadaan, hooyada la soo koraan. Laakiin waxaa laga yaabaa in dhanka kale ay u arkaan inay tahay arrintaas arrin qaldan. Isku soo duub, waalidkii laga aflagaadeeyey, ilan abti iyo habaryar ina uu wiil aflagaadeeyey, anaga dhaqankeen Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam intaba midna ma aha. Waxaan isku afgaranay marka wiilkii meeshuu ka aflagaadeeyey inuu haddana raaligelin ka bixiyo, kadibna uu iyaga waco. Iyaga marka intaas la sameeyana.
Wax alla wixii wiilkaas u baahnaa, haddii ahaan lahayd waalidnimo, haddii ahaan lahayd horumarkiis, waxbarashadiis, shaqadiis, mustaqbalkiis inuu dhisto. Wax alla wuxuu markuu dhistana, wax alla wuxuu samaysanaya, waa nin 20 jir eh, asaa xor u ah. Hadduu walaalihiis keenayo, hadduu hooyadiis keenayo, hadduu hooyadiis ninka qaba keenayo, ilan hooyadiis waa la qabaa, nin la qabo, shaqa ma kulaha familkan kale. Wixii markaas ku afgaranay oo aad tiraahday ani iyo Jamaal, maxaa xataa keligii hadda ahaan lahaa maanta waa isku qabsan lahaa, waxaa dhihi lahayd aan saas kuma dhihin. Laakiin nin kale oo 20 oo 50 jir ah oo nin weyn oo muslim oo Soomaaliyeed aan ugu dhex jiro, markhaati ka ahaa, waxaa igu raac nagu raacday in wiilkaas uu soo fadhiisanayo live u soo fadhiisanayo, uu dhahayo habaryar iyo abti, haddaan khaldamay shaydaanay ka ahaatay, raala laga ahdo. Kadibna uu iga wacayo. Waxaa tiraahday okay waaye, wuu sameynaa ee ku noqo familkii. Waxaa tiraa, waxaa weydiisaa waqtiga ay diyaar yihiin oo anaga aan samaynayno arrintan. Familkii aan ku laabtay, waa isoo weynay dhowr mar, masiis badanaa iisoo qortay, mis hesheen. Aniga I was so happy inaa weli ay kaa go'neyd, maxaa yeele markaan isoo weynayna ciddaas adigana ee kurba kugu haysay oo anagoo update aan ku siinaya inaa isoo weynayna. Weekdayskana aan subaxii early morning kaco, laakiin weekendka aan waqti badan daahi karo. Finally waa is helnay, waa wada hadalnay, si fiican aan u wada sheekaysanay. I find out, waxaan ogaaday in familkaas xataa aan marka hore wuxuu ii sheegay walaalka meeshaan fadhiya Abudijaana, sheekh la yidhahdo Sheekh Maxamuud inuu jiro oo familka oo ka dhashay oo masaajid weyn oo ku yaallo London 12 sano ka badan oo imaam ka yahay. Laakiin waxaan ogaaday sheekh kale inuu jiro xataa oo reer Cabdi ah oo Sheekh Yuusuf la yidhahdo, masaajid Rajaani ma aqaan, magaalo kale oo magaceeda haddii u adag masaajid ku yaalo oo imaam ka yahay. Waa u sheegay, waxaan dhahay sheekh kale aan la kulmo, waa runta oo dhahay familka dhan wada culamo waaye. Waxaan ku soo heshiinay in wixii dhan hal dhaliil laga noqdo oo aan qadka soo wada galno. Markuu wiilka raaligelin bixiya kadib isla lees wada cafiyo. Waa kugu soo laabtay. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay markaan kugu soo laabtay inaa marka hore markiiba aad tiraahday live ma soo istaagaa wiilka yaa ku dhahay live aan soo istaagina. War ma adaanay dhihin, war Ilaahay ka baq, malaayaa garbaaga saaran, Jamaal ma lagu xiraa. Kadib haddana waxaa dhahday okay, waa soo istaagana, waxba kama qabnee. Maxay noo qabanayaan? Haddana waataan ku dhahay walaalo, aniga waxaan ku jiray horta marka hore aniga ogow kaalinta aan qabanayay oo aniga aan isku xil saaray waxay ahayd keliya wiil iyo waalidkiis kala go'ayay inaan isu keeno. Ee ma ahayn kaalinteeda laba nin oo ganacsi ka dhexeeya oo lacag ku kala dhuntay oo maxaa ka tanasule iyo maxaa kula tahay iyo maxaa ballanqaaday iyo haddaa saan sameeyo. Ani arrintaas kuma jirin. Ani waxaan ku jiray wiil iyo waalid laysu keenayo. Wiil iyo waalid marka laysu keenayna, Soomaalidana dhaqankeeda waa naqaanaa walaalayaalow. Wiil iyo waalid mar walba waalidkaa gar leh inuu wiilka raala garay waalidkiis uu yidhaahdo waadi ku khaldamay raalaaw. Ila maxaa waxaa markhaati ka naqana annaga oo weliba foolxumo ah inaan dhigeena ee mar walba kusoo dhacdo wiil waalidkiis meesha inta soo istaagay live aflagaadeynaya oo sixir ku tilmaamaya, ay kale ku tilmaamaya. Wixii oo dhan anaga ka sheekeyna mugsata waxaa isku raacnay in aan maxaa radaa uu raaligareeyo. Marka raaligareynta marka waxaa tirahda okay, waxaas dhan ka gudub, raali ma yihiin familka inay hooyada iyo ilmaha walaalaha keenaan? Haddaa xasuusato walaalkay, waxaan ku dhahay hooyada iyo walaalaha ma Maxameda mas'uul ka ah mise hooyada iyo walaalaha oo aabbahooda mas'uulka ah oo qabo? Hadduu iyaga wiilkaas oo odaygaas mas'uul ka yahay oo raali ka yahay inuu yimaado, yaa ka hortaagan oo diidi kara? Sheekadeena see noogu dheereed hataa adiga waxaa u dulqaadan weyse, waxaa kaa soo bixi weyday. Walaalo Maxamed, waa mahadsan tahay, wiil Soomaaliyeedaa tahay, wanaagaa samaynaysa, laakiin waa isfahmi weynay, macsalaama, waa dhihi weyse, taleefkaa ugu dambeysa. Ilaah waa og yahay, adna waa ogtaa, barkhata ka tahay. Intaasaan ka sheegay brotharow oo magacaaga aan kusoo celiyey, intaas ma beenaan ka sheegay? Marka soo dhowo walaalkay.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta waa mahadsantihiin, waa islaamiya dhammaan inta kor saaran iyo inta hoos joogto. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahad leh inaan isugu imaanay qolkan Xasan Jees oo ah weliba qol GB oo cusub. Odaygii qolkii in laga cunay la sheegaya ninka muurqabi waan ka tacsiyeynayaa. Kolley kor waxaa nala saaran sida ii muuqato Canadian Boy, Nawaal Duufaanta, maasha Allah, Maxamed Yaxye iyo Maslax Official. Inta hoosena kolley oo 240-ka gaarayso. Waxaan isugu nimid aniga hadda aan usoo kacay waqtigii caadiga aan soo geli lahay waaye aniga liveka.
Badanaa 6 ilaa 7 aan soo geli jiray. Caawa xoogaa yar kasoo daahay, hurdaana ila tagtay, leydaan seexday, waayo qabyo badanaa igu jirtay hurdo ah oo muddo ilaa 2 bilood ku dhawaada oo habeen ma seexanaynin. Marka jadwalkii markaa bedesho, habeen seexashaa bilowda, waa fahmi kartaa. Ugu yaraan saacado badan oo 10 saac ka badan baan ku noqonaya jiifay. Dhib ma lahan. Haddaan usoo galo qodobka meesha taagan, inta aanan gelin, walaalkey wuxuu sheegay hadda wax kooban waaye, wax xanaf lehna hadda uguma jeeday warka uu hadda sheegay. Warkana lama hadleeyo. Wixii kolley aniga isagana dhex maray buu sheegay. Haddii warku intaas yahaan rabaa marka inaan hubsado. Xasan, adaa qolka iska leh, adaa nin mas-uula, meesha laysugu yimid ama gogosha meesha taallo adiga waa ninka hadda ay u dhigan tahay. Walaalow Xasan, inta hadda uu sheegay Maxamed maahane wax ka duwan miyaa hore loo sheegay? Waayo ilaa hadda meeshan ninkan waa la jaa'ifeynoyaa. Maxamed Yaxya waa la jaa'ifeynaya, raallina kama ihi in la jaa'ifeey aniga. Xasanna in la jaa'ifeey raalli kama ihi. Canadian Boy in la jaa'ifeey kama ihi. Cidda meesha ka maqana in la jaa'ifeey raalli kama ihi, dhaqankaygana maaha taa. Marka waxaan u leeyahay si aan laysugu xadgudbin, anna aan u xadgudbin, waxaanan sax ahayn aan uga hadlin. Walaalow Maxamed Yaxay, intuu sheegay ma inta iga horreysaa mase wax ka duwanoo xanafaa jirto? Maxaa keenay ninka Maxameda oo odaga ah oo mas-uulka in la yidhaahdo beenlow, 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 hala tuuro, hala tuuro? Walaalow Xasan, soo bax, ii sheeg, jawaab ii sheeg walaalow. Aniga ma rabo xataa ani xataa in la isticmaalo ama la rarto ama la dhex maro ma doonayo. Waxaan kaa rabaa ninkaay aniga hadduu rabo wixiina dhex mara inaan sheego, waa sheega aniga. Haddii uu rabo inaan ka gaabsadana, waa gaabsanaa.
Okay, horta niyahow, hadalka wuu badnay, ma fahanti? Waxyaalo fara badan. Maxamed Yaxya horta qaladka ugu horreeyay wuxuu ka dhacay wiilkan Maxamed Canadian Boy clip oo noo shiday, clipkii oo noo shiday.
Xataa Wuxuu ku weydiiyey aniga Abdujaana wixii dhex maray intaas wax ka badan baa ka sheegay. Abudujaana wixii Maxamed iyo aniga iyo wixii la shiday iyo oo qodkaas iyo wixii igaga dhacay oo aan ka raaligeliyey waa another case, laakiin asiga iyo aniga Maxamed Dujaana wixii dhex maray Abudujaana waxa hadda aan sheegay wax ka badan baa sheegay, bas wax ka yar.
Niyo Waxyaala horta aniga intii badan hadda mid dhageysanayn, waa is istaagaya, ma fahanti?
Intaas ku weydiiyey walaalka.
Maadaama aan hadalka la wada socsocon, laakiin
Yaa kaloo inta fadhiya marka oo adaa markaa sheegaya dhegeysanaya?
Maxamed Canadian Boy ayaa wax walba ogsoon, ma fahanti? Bilow ilaa dhammaad. Isaga laftigiisa muudka waa inuu kasoo baxo.
Abudujaana marka anaa kuu sheegaa marka Abudujaana hadda aniga aaminaysi baraaga garbeygiisa intaas waxaan inama sheegin oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah.
Ma fahanti? Maya. Maxamedna wareyso.
Xasan waa kaga barooya, Xasan waa kaga barooya. Ana mar rabaa inaan qolkan ka dega Xasan oo saas u hadlayo.
Bas marka Haddii saas tahay, fiiri.
Intaas waxaan inama sheegin, wallahi alcadiim.
Intaasaan ku salimaynaaba, Maxamedow, Maxamed Yaxyow, intaasaan ku salimaynaa. Ilaan moogtahay maantay bareeraa la taagan yahay, face to face aa leeyahay, ya barxadaa la taagan yahay, kala baxda waaye. Haddii baasho halkaas ay tahay, anna waa gaabsaday saan kuu sheega, sababtoo ah wax xanafa hadalka aa sheegta uguma jeedi.
Bas intaas waa waxaan ka hadlay.
Haddaa rabto, Maxamedow, su-aalaan ku weydiinaa. Haddaa rabto aniga adiga waxaan ka hadalnay anna inaan ka hadlo, adaa ii fasaxaayo. Wailaa anigana wailaa anigana
Okay, fiiri, sug marka. Ani hadda gabadhan waxay dhahaysaa gabadhan fiiri.
Maya, waxaan Xasan
Asxaabta aad soo socotiin waxay leedahay godkaaga ma qodmooyo ii soo qoraysaa gabadhan anige.
Maya.
Aniga godkayga oo qodmayn.
Hoos ha dhegeysan, hoos ha dhegeysan.
Maxay tahay?
Waxaan hoos ma dhegeysan.
Waa gabadhii waxaa waa Najmu adna maan dhahay.
Maya, maya.
Adiga haddii qof lii soo saaraayo ninka odaga oo aabogedo aabogedo nin odayga waaye.
Maya, Abu Dujana, Abu Dujana, Abu Dujano, Abu Dujana, Abu Dujana, Abu Dujano.
Hadalka wuu qiimeynayaa. Boos waa bannaan yahay, hala soo saaro aabogedo. Sababtoo ah ninkaana in loo gafo ma rabiyo.
Hal Maya, Abu Dujana.
Qof kale in loo gafo ma rabiyo. Ninkaas nin oday waaye, aabogedo hala soo saaro haddii run la rabi laga hadlo.
Abu Dujana.
Sababtoo ah qof wax og uu egyahay.
Abu Dujana. Maya, Abu Dujana, fiiri, Abu Dujana walaalkayo.
Laakiin aniga I back off, Maxamed Yaxye.
Maya, waa okay.
Haddaa rabto arrintii aniga adigaan ka hadalnay, ma rabtaa inaan ka hadlo?
Abu maya, waxaan rabaa maya, hal waxaan rabaa inaan ku daro Hadalkaaga wanaagsan hal waxaan rabaa inaan ku daro bis. Waxaan rabaa inaan ku daro, waxaan rabaa inaan ku daro. Baaraka Allahu fiik, ilaah khayr badan ku siiya. Aniga uma soo korin meeshaan inaan ka hadlay arrintan. Xasanna markhaati ka yahay. Kolka annagoo ku jirno oo aniga Xasan iyo dad kale ee fadhiyaan, uu walaalkan wiilka abtigu u dhahay uu soo galay. Markuu soo galay nus saac uu hadlayay, xataa ana ma soo qabsanin oo ma hadlin. Xasan markhaati ka yahay. Laakiin ana waxaan soo qabsaday markuu wiilkan adeerku yahay, adeerkaa u nahay ama abtigu u nahay, uu yidhaahday arrintii iyada ahayd reerkii iyaga ahaa waxay kusoo gabagabeeyeen gartii lagu jiro, waxay kusoo gabagabeeyeen inuu live, inaan live soo fadhiisto oo aan maxaa rahdaa ka raaligareeyo, kadibna iyaga aan waco. Xasana marka wuxuu weydiiyey, ma adaa Xabiiba la hadlay? Yaa kuu soo sheegay warkaas?
Markaasuu wuxuu dhahay arrinta waxaa galay oo arrintaas ka soo gudbiyay arrintaas Jamaal. Jamaal yaa waaye? Cabdifatax Maryare. Markaasoo marka aniga hadlayo, marka oo dhahayo Jamaal shaqa ma ku lahayn anigoo ah qofkaas. Intaas been baan ku sheegay, walaalkayo. Ani ma u aamis Jamaal oo qofka arrintaas u dhex galay.
Waa saxan tahay, laakiin adigana xoogaa Meesha aan kaa saxo marka.
Intaasaa keentay marka.
Waa
Intaas markaan dhahay Xasan wuxuu dhahay marka maxaa marka dhacay
Waa wadanaysaa arrinta, su'aal ay weydiisaan kaa saxo.
Ah.
Maxamed ama Canadian boy markuu leeyahay Cabdifataax ama Jamaalaa galay. Yes.
Aniga ma aqoon, runtiis waa.
Cabdifataax iyo Jamaalaa galay arrintaas, wuuna ku soo guuldaraystayo, wuxuu waa ka keeni waayey. Wuxuu ka hadlayaa Cabdifataax ninka keliya oo galay waa arrintan oo adiga kaa horreeyey.
Tii hore. Waa tii hore.
Yes.
Waa tii hore.
Ninka labaad adiga waay. Soo ku soco marka.
Arrinta maya, asiga wuxuu ka hadlayo arrinta oo in live lasoo fariisto oo la raaligareeyo oo reer Cabdi oo kadib reer Cabdi la waco. Arrintaas waxay ahayd arrinta ani aan galay, arrintu Jamaal galay ma ahayn. Meeshaas waa marka aan rabay inaan ka soxo oo dhaho hadambaabin anigoo ah qofka arrintan galay ee ma ahayn Jamaal. Markaas waa Xasan i weydiiyey, walaal Xasan wuxuu i weydiiyey maxay marka arrinta ee ku bilaabatay, maxay isku dhamaatay arrinta. Anaa xataa barbinaa ka hadle, walaalkayow, afkaa gacanta laga geliyey, taasaan ku keenay marka.
Maya, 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 aniga waxay tiri walaalow arrintan waa inuu Maxamed
Horta meesha annaka waa joognay. Ninkan hadalkiisu meeshu ka xumaaday, ninkan hadalkiisu meeshu ka xumaaday ma sheegnaa hadde?
Sheegaa ii kaadi oo dadka Waxay isii
Haa, siida.
Ma hadli karaa?
Maxuu yidhi ninkan? Waa in Maxamed uu soo fadhiisto live aa lagu heshiiyey oo dhaho wixii aan sheegay dhan wax ka jira malahan. Okay, saas markuu dhaho Abujidaana ka baxo, anigana aan ka baxo, Maxamed iyo faamilka ay heshiiyaan. Waxaan dhahaa markay saas tahay, haddii intuu Maxamed soo fadhiisto dhaho wixii dhan waa been, waa Abujidaana ka baxo, adna ka baxdo, ayaga isku soo haraan meeshaas, wax la huba maa ka soo baxayaan dhaha marka.
Maya, maya.
Waa maya.
Waxaan rabnaa gadaal, maya, waxaan rabnaa gadaal ku noqo.
Dhegeysiga marka.
Xasanow, waxaan rabnaa, maya, waxaan rabnaa Maya, inaa Abudijaano
Dagaalka meeshaas ka bilowday. Maxamed wuxuu yidhi, dhegeysa aan dhamaysto. Maxamed wuxuu yidhi
Idin dhegeysanayna, ma hadli karaa?
Wax badan oo ogyahay. Maxamed wuxuu yidhi waa ku maqlaayo dhahay inaan xataa dhahday hooyaday in caddaan guursato ma aheen.
Hadda
Meel xuna isla gaarin.
Sheegaya Maxamed ha inkira hadda.
Haye, haye.
Ninkaas Maxamed haddaa usii daysid wax kala ah meesha ka soo baxaya, aniga xataa waxyaalo kale.
Abudijaanow, wiilka abtigu ah wuxuu dhahay Maxamedow waxaad tiraahday oo markhaatigeeda la hayaa oo ku dhaaran karaa inaad tiraahdo hooyada waxay ku qaldan inaad jabi guursato.
Iisug waxay
Kasoo gudub hadal kale, kasoo gudub in xataa aniga ay tiri Maxamed inuu meeshaan ciddiisa ka caayo oo abtiyaashiis ka caayo, Abujidaana kasoo diiday qolkiisa.
Iisug.
Kaaga oo marka uu ka caynaa dadkiisa.
Xasan.
Maya, kuma dhihin. Waxaan ku dhahay
Aniga caynaa ninkan dhibkiisu sheeganaya.
Xasan, hadalkaa igu Xasan.
Maya, maya, waxaan ku dhahay.
Ma adaa dhaha Abujidaana aa Uma sheegi kartid ciddaas.
Ana maya, anigu maya. Xasan, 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 Xasan.
Kan le Xasan le qolkiisa kasoo caaytan dhiiqeyso.
Xasan. Xasanow, fiiri Xasanow, waxaan dhahay aniga hadalkii hadda kugu soo celina. Waxaan dhahay waxyaabaha oo qolkaaga uu ka shidooyo cajaladaha iyo waxa uu ka shidooyo fadxadaha uu ka shidooyo.
Abujidaana ma ka ogolaatin in qolkiisa cajad laga shido?
Abudajaana qolkiisa uma ogola inuu qof ku xadgudbo.
Yaa kugu dhahay marka? Asaga ma aad Jidaana dhahi karo macnaha qolkayga
Iguma dhihine, iguma dhihine, iguma dhihine. Waa dhegeystaa, weligay ma arkin Abudajaana qolkiisa wax qaldan laga soo gudbinaya.
Ee maya, ma ka shidi kariyo, kaaga besow ka shidaya hadallada oo Macnaha faamilka xumaanta zaa'idka ah kaaga besow aa laga shidaa tiri.
Ee weligii ma maqlin. Maya. Maya, Maya, anu waxaan ku dhahay maya.
Xumaan laga shida maa jira meesha.
Aan laga shidaa kuma dhihin. Anu waxaan ku dhahay yaa lagu dambaajinin Abudajaana.
Ee maya, codkan cajalkan oo inta ka shiday Jidaana lama ogaa tiri
Waxaan ku aqaan Horta
Maya, fiir,
meeshiisa.
Horta afka qabanne.
fiir, sug, Xasan.
Horta waxaan dhaha kugu soo celinaa, brother, waxaan dhaha kugu soo celiyaa.
Laakiin waa tiri yaa hadalkaas waa tiri, waa
Anaa
Dadka markay kusaayeen deg waa markaas waa ay xanaaqeen dadka.
tiri.
Ana ma degin, ana waa taaganaya. Wixii ma kugu soo celiyaa? Ma dhegeysanay. Abudajaana waa hadduu joogaaye. Waxaan dhahay waxyaabahan oo inta ka shidooyo qolkaaga oo ka shidooyo Abudajaana.
Oo xumaanta oo xumaanta oo xumaanta ee saas u dheh.
Hadda waa kasaa misiino sidee ad misiino waqtiga horta. Waxaan ku dhahay waxyaabaha oo qolkan ka shidooyo, cajaladahan oo qolkan ka shidooyo, Abudajaana qolkiisa uma ogola inuu ka shido.
Waa kaas dadka waxay kusoo qorayaan, fiiri marka.
Adiga Ee adiga War I don't care dadka hoos.
Hadda fiiri dadka waxay kusoo qorayaan.
Ani fiiri, ani adaan kula hadlayo, dad hoos baan la hadlayo ani.
Maxamed,
Ani dad hoos jawaabo.
Maya. Maxamed, laakiin abow waa qaldantay, qaladkaada
arrintaas qofkii kaagala dooday
Dadka waxay kusoo qorayaan, fiiri.
qaado.
No, anu waxaa qofkii kaala dooday arrintaas waa dhahday arrintaas.
Dhegeyso.
Waa dhahday qaladkaada
Adiga laba boqol
Qolkiisa ma ogola, anaa kaala dooday.
qaado, way duuban tahay.
Way duuban tahay.
Adiga 20 jeera waxaan ku dhahay.
Midda kale, Maxamed, waxaa kaloo dhahday Maxamed hooyadiisa u gaftay.
Adiga fiiri gabadha Nawaal.
Maxamed daroogu cunaa.
Horta Nawaal fiiri.
Maanta dhan waa caytamaysa. Ilaahay maa ka way duuban yihiin wixii.
Horta fiiri Nawaale, adiga 20 jeera waxaan ku dhahay aniga kuma jawaabaya, ma kugu fillamaya intaas?
No, okay, wixii aad ku hadashay miyaa ka hadashid?
Qof xishooda ma tilmiya?
Waxaa tiri qolka abuu lagama qolka abuu lagama daaro codka.
Qof xishooda ma tilmiya? Ani adiga kuma aqaano. Ani adiga kuma aqaano. Waxaan ku dhahay maanta dhan waxaad gudbaysaa, waana ku cafinayaa.
Waa tiri Maxamed, waxaa tiri darooga cuntaa
Okay, Nawaal, ina adeer jooji Jawaari,
Maanta dhan
hooyadiis waxaa tiri way waalan tahay.
waxay raalli ah aan kaa dhex galno.
Waana ku cafinoyaa. Fiiri, maanta dhan waxaad gudbaysaa, waana ku cafinoyaa. Kuma aqaano, ma raba inaan kuu jawaabo because ma raba inaan wax ku dhaho.
Okay, waayahe, waxaa tiri ha inkirin abowe Maxamed hooyadiis waa ku kow.
Ee ani ee ma raba inaan kuu jawaabo adige. Adiga inaan kuu jawaabo.
Lambar laba waxaa tiri qolka abuu lagama daaro kow.
Ani adiga inaan kuu jawaabo.
Waxaa tiri daroogu Maxamed cunaa saddex.
Subxaan cabdi. Subxaan Allah.
Wixii adiga aad tiri marka abuu imaado ha inkirin walaalkay macaan.
Subxaan Allah.
Naga aamuso, waa idin baryanaa, naga aamuso.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
Maxaa ka khaldan dadkan? Fiiri niyo marka inaa sheega maa la diidan yahay macnaha.
Bas. Hadal marka adi sheeg, marka waa lagugu mudan kuu galnaaday.
Marka aniga intaas waxaa u soo qabsaday, Xasanow, waxaa u soo qabsaday inaan Abudujaana qanciyo.
Okay.
Waa jiifanaya, wallahi alcadiim, shaqaaleya warab alciza walaalo qiimo badanaa tihiin.
Maya he sugay Maxamed ha hadlo bas.
Hadda laga baahan
Aba waa jiifana, aba waa jiifana, wallahi alcadiim waa daalanahay.
Maxamed ha hadlo. Ee maya tan Maxamed waa buuqa dadka meesha ka dhalanaa taas waay.
Aniga Maxamed waxaa laga madaxaa wiilka abti waay, ani wiilka abti waay. Haddaay hadalka aan dhahay waa ka raali gelay.
Xasan, waa hadal niyo.
Waxaa markhaatikeed waxaa markhaatikeed gabadha, maasha Allah, uu qorta
Hadal Maxamed, Maxamed hadal.
Ninkaan ma sheegin, fiiri imaqal.
markhaatikeed.
Ninkaan ma sheegin Abudujaana.
Waa ka raali geliyey. Qofaan khaldamay malahan.
Abudujaana iyo asiga inay iskhilaafeen.
Haddaan khaldamay waa raali geliyey.
Hadalkaa qarqarin adiga.
Bubliga u raali geliyey.
Hadalkaa qarqarin, imaqal.
Marka waa jiifanayaa, waa idin baxsalaamiyey walaalayaal oo khayr aan idin
Hadalkaa qarqarin, xaala jiifane. Inaa hadalkaa la sheega maa laga xun yahay macnaha.
Anima waxay qabtaa, anima dhibi qabtaa, anima dacwo qabtaa.
Wax yar dul qaado, wax yar.
May, anima dhibi qabtaa.
Ku soco Canadian boy, ku socodii adig.
Abudujaana iyo
May, anima dhibi qabtaa, anima dhibi qabtaa, aan kaa qanciye abti.
Abudujaana iyo adi inaa iskhilaafteen oo xataa oosan ku dhihin niyo waa mahadsan tahay nin oo mataqaanaa
Intaa ka sheegay, intaa maadaama ku jifti. Abudujaana waa maqlay, Abudujaana waa maqlay, Abudujaana waa maqlay. Intaa ka sheegay aniga waxaan dhahay Abudujaana waxa ii quuri waa inuu dhaho walaalkayo waa isfaham leedahay, macsalaama.
Aamus, ahadlo Xasan Jas.
Adiga horta ani nin weynaa, horta adi nin weyn, horta fiir asluubta dadka ka waaweyn, asluubta loola hadla baro, Maxamedow. Aniga waa idinka tegay. Xasan Abudujana, khayran ku rija walaalkay oo ku jeclahay.
Maxaa u digay hadalka ha dhamay cunugan.
Ee maxaa dhamayna? Wuxuu igu soclaa wixii aan dhahay igu socloo yahay.
Ee maya, hadalka inaad labadiina iskhilaafteen ani ma rabin inaan ka hadlo asaa ka hadlayo.
Ani asiga wax nagama dhexeeyaan. Ani asiga wiilkan wax nagama dhexeeyaan, isma naqaano. Ani Abudujaana waxay dhinac baraa ka sheekeeyey bis, khayr Allah siiyo. Haddaay hadalkii aan dhahayna 200 jeer aan kusoo celiyo aan ka raali geliyey. Maxaa kaloo khaldan, Xasan?
Maya, hadda fiiri Maxamedow, ma ka raali garayno wiilkan arrintiisa Dambaha soo gelin, ka bax.
Khaldan? Ee maba ku jirin bi haddaay haddaba Xasan baa u sheegay.
Bas marka iska dego.
Abudujaana xataa u sheegay inaan ka hadla xataa ma dhibine. Ee asaa wuxuu dhahay Jamaala arrintaas soo dhex galay, arrintan way dhammaatay, that's it. Ana wixii iga qusheen waa ka hadlay. Baaraka Allah fiikum, wanaaga raadinayn aniga Abudujaana.
Ani koley ma qanacsana. Maxamed hadal, Canadian hadal, waa hadleynaa.
Marka waa idin salaam Abudujaana walaalkay, waa ku jeclaa, waa ku salaamay. Maslax waa ku salaamay. Inta kaloo meesha saarna waa idin salaamay. Aba adina waa loo ku cafiyey walaalay, dadka laguma xadgudbo. Waa mahadsantahay. Salaamu calaykum, jazaaka Allah khayr.
Canadian miskal aamusta adiga marka.
Waa mahadsantahay walaalkay.
Muudow ka dhex hadlooyaa muud.
Canadian mood maa ku jirtaa? Mood bu kuma jiriyo.
Muud kuma jiro.
Maqli.
Hadal.
Maqli warniyo, waxaa sheegaa haddii la xasuusto waaye in oo Abudujaana iyo ninkan la yiraahda Maxamed Yaxye mataqaanaa marka ugu dambeysay ee iskhilaafeen oo mataqaanaa Abudujaana koolka oo jaray, Abudujaana koolka markuu ku jaray oo mataqaanaa oo dhiibaa xataa niyo waa mahadsan tahay, mataqaanaa nin wanaag wadaa ahayd, mataqaanaa like intaas xataa ii quuri waayo u dhahay kow maqle.
Haa haa.
Waa lagu maqlaa, haa. Waa lagu maqlaa.
Intaas ii quuri waayo u dhahay Abudujaana. Midda kale Abudujaana meel kaloo iskaga imaadeen aa jirta intay ahayd niyo warniyo maanto dhan aa hadla aa idin lahaay shit.
Ninkan wuu ku fahmay hadalka kaa dhuminaya asne xariif kale waa mogta waad reexay.
Wallahi billahi hadal muhiim ahay wallah. Wuxuu Abudujaana ku maagaa jirta xataa wuxuu dhahay mar kale wuxuu dhahay Abudujaana dhowr mar uu soo raadiyey wuu ila soo hahaadle, wuxuu i dhahay mataqaanaa reer Cabdila hadal anoo xataa jiifo yacni dhowr badan isoo wacayuu dhahay moogta Xasan oo lasoo
Haa, waa maqlay.
Haa, wuu dhahay, wuu dhahay.
Dhowr mar oo ila soo hadloo yiri, qoraalo isoo qore, wuu ila soo hadlay, ilaaha afkeyga been kare, mataqaanaa wuxuu ii raadinaya inaa gartaan galo anna waxaa dhahay uu dhahay Ilaahu may anna waxaa dhahay.
May, wuxuu yidhi niyo weygii hore waa mashquulsanaay, haddana waa igu soo celiyey. Abujidaan, ma arrintaa iga soo dedejisid? War niyo anaa shalan ballan waay, anaa war cad kuu keena. Aan markii dambe dhahay waa isdhibay, anaa isdhibow dhahay, saasoo dhahay.
Ha, exactly, wallahi saasuu dhahay.
Ha, marka dartiisa u gale mataqaanaa like
Oo igu soo dhibay dhibay, ugu celceliyey.
Ana afaarahan waaba ka jiifto, waa macnaha mar horaa macnaha ka jiifto, waa fahmaysid? Awdijaana macnaha igu riixaya mooye, ana afaarahan mar horaa ka jiifto, waa macnaha taa haddii run iyo beentaana awdijaana ka hadlayo. Mideeda saddexaad, hooyaday codkii laga keenay wuxuu yidhi hooyaday hawadee yani qof oo fadhin inay tahay.
Qof oo waa maskaxda looga jiro waayo oo hadalladeeda iskhilaafayaan dhahay.
Qof fadhida maaha, waa qof waalan.
Okay, so marka
Oo Nabi Maxamed khilaaftiyo dhahay, saasuu dhahay, weli saasuu dhahay.
Taada kale wuxuu ku daray, wuxuu dhahay qofkan qof oo iida degan maba ahan, wiilkan waa caasi, waalidiintiisa wax ma ka maqluu dhahay.
Haa, iyadana Nabi Maxamed khilaaftou yiri, maskaxdaana ah yiri saas.
Iyo waxaa ku dartaa Maxamed Yarin wuxuu ku yiri daroogadaa cuntaa ku dhahay, daroogadana waa cuntaa.
Inaad darooga iyo waxa cunto ma aqaaniyo yiri aniga.
Wallahi saasuu
Haa, wuu dhahay.
Saasay ahayd.
Okay.
Anigana wuxuu yidhi qaswade ayaa tahay oo waxaan oo qolkaaga oo ninkan ka sameeyo jidaana qolkiisa ma ka yeelo.
Haa.
Saasuu dhahay.
Yes, ninkan kala dooda waxay abuu uma ogolo inuu cod daaro adiga.
Haa,
Xasan oo qaswadaa tahay, yes.
Adoo dhiiqada kusoo dhex marsiiyaa uu ku dhahay abuu.
Ninka haa, dhiiqada lagu soo dhex marsiiyaa, jidaana waa ka fogaadaa u dhaha dhiiqooyinka uu ninkan wato.
Ha, marka dhiiqooyinkan adaa lagu soo dhex marsiiyaa uu ku dhahay intaa.
Haa, saasoo dhan waxaan qarinaa male, saaxiibkay waa iga xumaad ama iga xumaad. Ani maxaa ninkaan wuxuu yidhi aniga ninkaan waa ku kalsoonahay, ragnimo waa.
Maya. Xasano wax oo qaris meesha ma yaal, waxa waa duuban yihiin. Qofkan wuxuu ku hadlay dhan waa la duubaya.
Ani waxa afkiisa celinayo ma jirto. Qofka ii yimid waa hadlaa, anigu hadalka waa ka dhegaysana. Waay Abujidaan oo u daari waayo dhahay, ani maxay ii weydiinayaan dhahay. Laakiin ninkaana si fiican uga jawaabay. Abujidaan maba naga dhexeen oo yidhi arrintan waxaa naga in waxan daardaaro maba isku ogeyn, wax tabarucaad iyo howlahaas u yahay uu dhahay.
Abuu ninkan wuxuu sheegay, abuu wuxuu sheegay ninkan isfacni maqal abuu.
Ma fahamtay? Yaa.
Taasne biri damba anaa warniyahay keenayo. Ninkan wuxuu sheegay inuu hooyadii nin qabo, ninkina oo haysto oo reer Cabdi dhan haysan, ma fahantay?
Haa, sheeko cusub waa taas.
Waa abuune.
Jambal cusub lasoo tuurooyo waa hadda oo ah ninkiyaa diiday sheeko ah aa lasoo wadaa.
Ha, marka
Maya, waxaa laga rabay wiilkan Canadian boy, kheyr Allaha siiya.
Haddaadan xasuusan.
Habar yar sug.
Saadeed oo kugu dhahay ninkaas nina mataqaanaa ninkaasna naaga ninaa qabo reer oo mataqaanaa isleene.
Waxaa lagaa rabay, Canadian boy, habar yar, inaad apologize bixisid oo cod lagaa duubo oo hooyadan lagu dhaho ma lagu keenayo ninaa qabo, macsalaamo anaga.
Sug sug, maasha Allah. Midda kale Abujidaana ka dabageena waxay tahay edno si cad waxaa looga hayaa inay dhahday Canadian boy wacalaa tahay.
Wiilkaa qaldanaa.
Codna waa laga hayaa, qoraalna waa laga hayaa. Oo dadka dhan soo wada la wada ku celi ku celi.
Waa liigu celceliyey.
Anigaa duubay, YouTube-kaygu yaala.
Waa duuban yahay.
YouTube-kiisoo wiilkan soo dhigaa.
Waxaa ku dartaa markay degayso
Qoraalka waxay ka bilowday waxay tiri, sugaan u sheege, waxay tiri in Wacal uu yahay, maya, inuu wacal yahay waa kaas, waa idin caddaata caawa.
maalfakar maalfakar ay dhahday.
Wacalna kheyr ma leh.
Iyo maalfakarna markay degayso.
Waa soo qabtay, waa soo saaray. Wacal is wacalay tiri, si caddaan ah ay u sheegtay. Marka kiiskii intaan waxaan dhaha bal dad saas kala maraayo maxaa u leedahay caasi ka hadlayaan dhahay. Maxamed Yaxyaan dhahay caasiga waxa sheegaysa maxay tahay? Wixii ninkan oo lagu caynayay oo cadcadaydna loo dhahay ee iyadii la taagan tahay, markii dambena maxay kusoo gabagabaysay? Qabiilka ceerka la dhaho dhan waa dad luusariin ah oon is-ceshaninayno.
Berrina waxay tiri codka uu iga duubay maxkamad baan geynayaa.
Berina waa dacweynaha tiri, la socda. Wixina waa duuban yihiin YouTube-ka. Beri markaa ku maqasho Maslax offline, Maslax official gal page-kiisa. Maslax waa maqlay maano.
Aad iyo aad, aniga YouTube-kan soo dhigay, YouTube-kan soo dhigay.
Waa la soo dhigaa, maxaa dhacay? Qolkan YouTube ku xiran yahay.
Ah, profilka YouTube ku xiran yahay. Muuqaalkii kuwaad waa soo dhigay oo gabadhan maxaa la dhahaa magaceedii, Nawaal, markii ay dooda bilaabaysay.
Adnami mase haa.
Nawaal, Nawaal.
Ilaa wixii ka dambeeyey oo dhan recording wuu socday. Marka inta hadda la sheegayo oo gabadha ay samaysay af kaliya maysan ku ekeen, inta qoraalka ay kusoo qortana way ka badneed. Annaga qabriga cidnana lama gelayso.
Xadgudubyo badanna wuu dhacay oo asaga shakhsiyan lagu ataagayo wiilkan yar. Waxaa loo geysanayaana dee dad badan oo raalli aan ka ahayna way joogeen, dad yaroo fara ku tirsana hoos bay wax kusoo qorqorayeen oo yacni baasha xumaanta la raadinayay. Dhinaca Canadian Boy haddii la yidhahda gaf ma loo geystay caawa? Yes, waa loo geystay. Waa weliba gaf waxaa loo geystay qalbigiisa iyo naftiisa, yacni dhibaato badan u geysan kara oo dhaawac badan u geysan kara.
Dhaawacay.
Haddana ani inta waxaan ka sheegaa nin ka hooyadiis qaba aa hor istaagay, waa jambal cusub oo lasoo wado. Waa ninkaasna aniga waxaan xog ka hayaa nin maskiin ah oo iska low sahal ah, afkaa loo geli karaa, laakiin ogow.
Maxaa af loo gelaa qof oo iska dhibaataysan ooba meel dhiiqa dhex seexda?
Waa lagu taarkeynaa camal no.
Laakiinse Xasanow, mid baa kugu darsaa, ninkii deganayay been cad oo ummadda ku waday, ma fahantay? Adigan intaas waxaa dhehaysay haa saaxiibkeeyaa tahay, saaxiibkeeyaa tahay. Gabadhanna waal waa ka qaylisay, waa ka qaylisay iyo duufaan, ma fahantay? Ma fiicna xadgudubka qof yaroo saqiira oo lagu samaynayo, wax fiican maaha, Ilaahay raalli kama aha.
Kulley waa kaasaa ilaa iyo 6da aroornimo inaan isla soo gaarin caawo intaas maslaxa raadis.
Xasanoo, hal midaan kugu darsanaa buu, hal mar raaliyo waan ka digan rabaa. Ninkan hadda markii ugu dambeysay wuxuu naga dhaadhiciyey markii labada dhinac la is arkay, because arrintaas annaga xataa ma ogin. Labada dhinac waxaa lagu heshiiyey oo laysku afgartay inuu Maxamed gardaran yahay oo meel oo publica uu Maxamed maslaxa ka bixiyo. Wuxuuna dhahay laba qof hadday isdagaalaan qofka kalaa la fiiriyaa. Marka arrintaas anaga maba ogina wuxuu Maxamed ku qaldan yahay ee uu soo dhageystay halka dhinac uu ka raran yahay maxay tahay. Taasaan rabnaa inaan ogaano, because isaga wuxuu yidhi markaan soo ogaaday oon soo dhageystay waxaan abuu xataa u sheegay inuu Maxamed qaldan yahay, meel publican oo raaligelin Maxamed uu ka bixinayo, waan isku afgaranay aniyo abuu. Midaasna inuu abuu nooga jawaabaan u baahanay, maadaama aan nahay dadkii ilaa bilow iyo dhammaad daba socday Maxamed. Dee maslaxada waa inaan ogaanaa naftirkeeda, waa inaan anaga naftirkeeda aan ogaano waaye, taasna inaan ogaano u baahannahay.
Abujijaan.
Marka abuu agnigeena, abuu mana maqashaa? Ku soco.
Bismillah. Canadian Boy, mood noo gal. Nin horta hore aniga hadda waxaan arrintan dhan ka dhihi karo waxaa weeyaan qolkan waaye qolka uu ka bilowday arrinta ha la galo wiilka iyo reerkiisa maslaxaha laga raadiyo. Ani igama imaan, Xasan kama imaan, Maxamed Yaxyey ka timid. Qolkaanayna eed markhaatiya laga wada ahaa. Weliba wuxuu isku dayey ana inuu dhex marsiiyo oo wuxuu yidhi: "Nin yahow, nin odayaa tahay, waxaan kaa codsanaa kheyrka aawadid inaad ku dartid reerka iyo wiilka inaad isku keento oo maslaxayso." Markaasaan iska halgaaday oo waxaan dhahay: "Waa duuban tahay adeer, baasha hay dhex marinaan dhahay, nin la dhex mari kara miihi, nin odayaa tahay, reer Jowhara ahaa sheeganaysay, nin macnaha maaragtay abwaanaa tahay, arrintan waa dhegaysanaysa hadda intay soo bilaabatay sababtoo
Waxay raalli ahaw, waxay raalli ahaw. Maxaa maqlaysaa ee maslaxa inuu Cabdiqaadir Xeer reer Jowhar ahaa? Ma maqlaysa? Weligay ma arkin uu yidhi cidaan, weligay alihi ma arkin.
Waa maqlaya, ku soco, ha dhamaysto, ha dhamaysto Abu Jahl.
Ma arkin, iska dhaafe, personally u yaqaanaa.
Waa kaas.
Qaarkood isku iskoolay ahaayeen.
Wuxuu noo sheegay inuu Ilaahay dartiis usoo galay. Codka waa duuban yahay.
Maya, maya.
Duub.
Inta TikTok-an ku arko yidhi.
Duub. Haddana duub inuu been sheegay.
Come on, come on.
TikTok-an ku arko yidhi.
Okay, naga dhaaf marka arrintaas. Xasanow, haddii arrintaas ay jirto oo dadkii is yaqaanay ay caawa la leeyahay misma naqaana leeyahay, waxaa arrintan geli karna maba laha marka.
May afkaaga ka sheegaysaa inuu Jowhar oo deganaa ninkan.
Naga dhaaf.
Aniga arrin maslaxa intaasaan kuu sheegaa, maxaa Abujidaana ka maqlay afkiisa?
A to Z waxaa waaye waa sheeko lasoo alifay, laakiin hal qodoba gabadhan i weydiisay, arrintana muhiim ah idii sheegaya.
Hayo, ku soco walaalkey.
Qof qolka muhiimka horta hore markuu ninka odagaa yidhi arrintan aan galno, aniguna aan dhahay haddaa gelays adiga gal, aniga waa soo galaan dhahay. I did my part. Aniga iyo Cabdifataax Maryare Jamaal baa galnaan dhahnay, waxna waa ka keeni weyne. Adiga marka hadda gal, dad wado, aniga markaa hor istaagnayaan dhahay. Weliba aniga wiilka waa kusoo dhaweynayna aan dhahay. Si aniga wiilka wixii nabad iyo wanaag ah keentaan waa idin soo dhaweynaynaa, albaabka ma xirayno, albaabka waa furan yahaan dhahay ilaa qiyaam saac.
Cid laga diidaa wanaag male. Aniga wiilkaas ma xakumo, nafteedaan xakumaa oo mas-uulka ah. Laakiin wixii tala wanaagsan iyo khayr ah wiilka waa ku qancinaa, asagoo weliba diidana. Waxaan leeyahay, walaalow, aan u samayno Ilaahay dartiis. Bal mar uun Soomaali ha aragto inaan annagu wax diidanayn, laakiin waa inaan aragnaa wanaag, waa inaan aragnaa miiska oo lasoo wada fadhiisto. Xasan meeshaanaa ka dhehaysa marka hadda uu dhahaya Maxamed wiilkan waa inuu reerka u hoydaa, anigu u baxay garta gar miya taas? That's not gartaas. Taas waa wiil la qasbaayo, laleeyahay waryaa waalidka u hoy, edab ma lihide. Intaan ku dhihi karnay ma taas baa u baahan reerkii in la aado oo lasoo barbaryo? Maya, wiilkii in la baryo waayo oon dhahno, waryaa adaan kaa adagnahay, horta waryaa waalidkaa u hoyo. Laakiin garaa aadaa la yidhi. Gar maxaa la yidhahdaa? Laba dhinac. Waxaa su'aala, yaa laba dhinac oo lala hadlay? Aniga laba dhinac ma ahay, ma ihi aniga. Asagaba dadkii garta wadaan nahay oo gartan ka shaqaynayay. Waa inaan la hadalnaa labada dhinac. Maxamed Yaxye Qadra ma la hadaliyo ninkan hooyadiis? Waa maya. Aabbaha ilmaha dhalay soona koriyey, ninkan soo koriyey, ma la hadaliyey? Waa maya. Maxamedkan arrinta ay ka bilaabanayso kuna dhammaanayso oo dhibbanaha ah ma la hadaliyey? Waa maya. Ilaah baa idinku dhaarshee, garta la galay maxay tahay markaa? Gar hal dhinacaa la galay oo reerka uu yaqaano la soo sheekaystay. Den anigana waxaan dhahay, igala tag waxa noocaasa, ha iila imaana. Taleefonkana ku dimiyey. I did that. Hadday qalad tahay, Soomaali horteeda waxaan leeyahay, raalli ha i qaada Maxamed Yaxye, waa ka gardaranahay, waa qaldamay aan leeyahay. Hadday sax tahay oo ugu raacaysiinna, hadda waxaan sameeyey waxaasoo kale, waxaasna ani lama dhex mari karo. Sheeko oo niic ah oo aan meel gaarayn oo aan soconayn oo wiilkana ka soconayn, iyagana ka soconayn. Xataa tii niicda waxaan dhahay, walaalow, haddii waxa ay rabaan oo aad soo sheegta loo sameeyo oo ay adag tahay inay dhacdo. Weli wuxuu igu yidhi, aniga waxaan diiduu yidhi qodobka ah publicly apologize samee, anaa diiduu yidhi. Maxamed Yaxye ahaan baan diiduu yidhi oo liga aqbali waaye. Ka dhaafuu yidhi arrintaas midaas ee adinkale wada hadla, heshiiye.
Waa garan.
Anay imari weysuu yidhi, laakiin waa la marsiyuu yidhi. Maxamed Yaxya dhahay hadduu taas inkiro, waxaa joogay ninka la yihahdo Cabdifataax Marayra nala dhex joogay. Markuus dhahay anaa ka dooduu yidhi qodobkaas in laga reebo ee qodobka koowaad labaad keliya oo ah toos ha noo soo waco abtayaasha iyo habaraha ha wacdo oo toos ha ula hadlo iyo publicly ha tago oo ha dhaho waxaan sameeyey dhanqaladay ahaayeen, waa ka gardaraay reerkayga, anaa qaldamay, waana hoyday. Markuu soo dhaho hana soo waco, hana dhaho annagana ani waa kanaahay, madaxiyaan soo dhiibtay. Ninkan ma taas ka suurtagalay kale midaltaa? Ninkan ka suurtagalay very rare, aad bay u adagtay inay ka suurta gasho. Muxuu yidhi mataqaanaa? My dead bed uu yidhi, my dead bed, dhimashadayda kadib ay dhacaysaa uu yidhi taas. Laakiin aniga iyo rag kale intaan la fadhiisanay baan waxaan dhahnaa, waa ku baryaynaa, waxaan ku tusaynaa gartaa dhinac kale inay ka halawdee, gar kastoo laguu keeno oo wanaaga oo dadkaas ay raalli ka yihiin in la heshiiyo, xaalay dhalay laga noqdo, waa ku baryaa, diido, waayo waa diin. Wax diinana lama diido. Haddaad diiddo adigay ku qabane. Run muslim oo run sheegaa la yidhi, muslimna ka qaado. War intaas haddaan dhahnay ma doqonaan ku noqonaynaa? Waa maye. War intaas haddaan dhahnay Maxamed faa'iiduu helayaa? Yes. Reerka ma faa'iiday helayaan? Yes. Laakiin intaas yaa miiska soo saari kara? Habeenkii inta u taagnaa waxaan dhahay, haddaad ka keenta reerkaas inay maslaxa rabaan, annaguna diidi mayno. Haddaan sii leeyahay publicly, yaa Soomaali ah oo inta baxo reerkaas gar saxa ka keeni karo? Diyaara u nahay. Maxamedna hadda publicly meeshaan ha ka dhaho gar kastoo saxa oo xaqiiqa in balance uu jiro. Balance mataqaaniin? ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. ميزان على عدالة.
Halka sheeko oo wato Maxamed Yaxye waxaa waaye Waalid waay.
Laakiin fiiri, fiiri. Fiiri. Xasan ku sheegay hoos bixin. Haddii aanan la qiran ninkaa inuu dhibbanan yahay, gar maba la gelaayo. Number one, garta waxay ka bilaabane dhibbana ma jiraa?
Right, taasaan kugu raacsanahay.
Haddaan dhibbana la qiran, xataa cidda haddaysan dhibbana aysan qiran, gar maba jirtaba. War geedkaa rabtaan fuulo ayda dhahay, yah, aniga waxa iga qaadaysid ma lahan.
Ninkaasna waxaa ka qaadaysa malakanadu joogaa, lawyer uu leeyahay, xaniiyo idinka qabanaa. Baashaan adduunya waa aabeedoosta waa. Ninkaas maalintuu Jowhar joogay, Xamar jooga, wax ka qaban karta iyo Nairobi. Kanaduu joogaa, lawyer uu leeyahay, xaniiyo idinka siibaa. Nin kasta oo hadlo, waryaa, 100 qof baa ninkaa u diran inay caawiyaan. Carag waa kaasi Maslax Official, ninkaa waa caawinaa hadho, wixii ku dhacaasa arkaaye.